Oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee adeegga kaalmada sharciga, kaas oo ay noo soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka ee Somaliland. Barnaamijyadan oo ah wacyigelin ay dadweynuhu ku baranayaan xaqa ay u leeyihiin xaqa qareen iyo dariiqa ay u marayaan haddii aanay awoodin kharashka la bixiyo. Haddaba waa kuwan mas-uuliyiinta xafiiska adeegga sharciga oo arrimahaasi inoo faahfaahinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Talabi, ka tirsan Wasaaradda Cadaaladda, gaar ahaan waaxda garsoorka. Waa barnaamijkeenii taxanaha ee wacyigelinta kaalmada sharci. Qaybtiisan maantuna waxay ku saabsan tahay habraaca siyaasadda kaalmada sharci ee Somaliland. Waxaa xeer wasiir lagu dhaqangeliyey 7dii bishii 10aad 2013-kii. Waxaa ansixiyey agaasimayaasha hay-adaha bixiyaasha kaalmada sharci. Habraacani wuxuu ka kooban yahay 9 mabda. Hordhac: iyada oo la aqoonsan yahay mabda'a caalamiga ah ee xuquuqda aadamiga ee uu sinaanta sharciga, xaqa in qofku dembilaawo yahay ilaa maxkamadi ka caddayso dembiilanimadiisa, xaqa garsoor cadaalada oo dadweynaha u furan oo ay qaado maxkamad madax bannaan oo dhexdhexaada, iyo dhammaan damaanad qaadyada lagama maarmaanka oo ah isdifaaca qof kasta oo lagu eedeeyo dembi ciqaabeed. Maadaama oo mabaadiida iyo habraacyada Qaramada Midoobay iyo marinu helidda kaalmo sharci ee la xidhiidha nidaamka cadaalad ciqaabadeedka uu xusay in kaalmo sharci tahay rukun lagama maarmaan ah oo cadaaladda aadanimada iyo wax ku oolnimada nidaamka cadaalad ciqaabadeedka ku salaysan sarreynta sharciga. Maadaama oo dastuurka Somaliland jideeyey, damaanad qaadayna xaqa caalami ahaan loo aqoonsaday helitaanka wakiil sharci iyo weliba adeegyo sharci oo bilaash ah haddii aanu eedaysanuhu iska bixin karin. Maadaama oo xeerka nidaamka garsoorka Somaliland damaanad qaaday xaqa lama taabtaanka ah ee dhinacyadu u leeyihiin in qareen uu matalo dacwadaha ciqaabeed mar kasta oo eedeysanaha lagu eedeeyo dembi lagaga xukumi karo xadhig ka badan 10 sano, xabsi daa'im ama dil. Maadaama oo habka xeerarka ciqaabta ee lagaga dhaqmo Somaliland xeeriyey xaqa eedeysanuhu u leeyahay inuu helo difaac hal qareen ama in ka badan, waajibka maxkamadda qareen shaqaynayay u magacowdo inuu difaaco mar kasta oo eedeysanuhu aanu iskii u qabsan karin difaac, iyo weliba xaqa eedeysanuhu la xidhay u leeyahay inuu si xor ah ula tashado qareenkiisa difaaca dhammaan heerarka dacwadaha. Maadaama oo xukuumadda Somaliland garowsan tahay si loogu dhowro xuquuqda aadamaha iyo xorriyadda lama taabtaanka ah qof kasta oo xaq u leh, ay lagama maarmaan tahay in qof kastaa helo adeegyo sharci oo wax ku ool ah oo uu bixiyo mihnadla sharci oo madax bannaani. Maadaama oo ay laga maarmaan noqotay in la dejiyo habraacyada siyaasadda qaran ee kaalmada sharci ee la xidhiidha helista adeegyo kaalmo sharci si loo sii buuxiyo kaalinta sharciyeed iyo nidaamineed ee bannaan ee loogu talagalay in lagaga taakuleeyo hay-adaha garsoorka, asluubta iyo sharci fulinta Somaliland dhinacyada xaqdhowridda iyo ilaalinta xuquuqaha dastuur ahaan loo damaanad qaaday ee qofka bani aadamka ah. Sidaa darteed hadda waxay haldoorka hay-adaha bahda cadaaladdu, iyadoo ay hogaaminayso Wasaaradda Cadaaladdu, dejiyeen habraac qodobadiisu hoos ku qoran yihiin ee ku saabsan helista adeeg kaalmada sharciga, islamarkaana ku heshiiyeen inay meel mariyaan, ku dhaqmaan qodobada habraacan, una raacaan gudashada howlmaalmeedkooda iyo waajibaadkooda khuseeya maamulka nidaamka cadaalad ciqaabadeedka. Mabda'a koowaad ee habraaca siyaasad kaalmada sharciga wuxuu ka hadlayaa xaqa helista kaalmo sharci. Dhammaan dadku waxay xaq u leeyihiin inay dalbadaan kaalmo qareen iyaga oo ay iyagu doorteen, si uu u dhowro xuquuqdooda uguna difaaco dhammaan heerarka dacwadaha ciqaabeed, iyadoon sinaba loogu kala soocayn isir, jinsi, af, diin, siyaasad iyo martabada bulsho, hanti, dhalasho ama xaalad kale. Mabda'a labaad wuxuu ka hadlayaa kaalmada sharci ee qof kasta oo xidhan, la hayo, la tuhmay ama ku eedeysan dembi ciqaabeed. Qof kasta oo la xidhay oo lagu tuhmay ama lagu eedeeyey faldembiyeed waxaa loo qaadanayaa dembilaawe ilaa ay maxkamadi ku xukunto dembiilanimada. Hay-adaha sharci fulinta iyo madaxda garsoorku waa inay hubiyaan in qof kasta oo la xidho, la hayo, lagu oogo dembi, lagu wargeliyo sababta loo xidhay. Qof kasta oo la xidho oo lagaga ciqaabi karo xadhig aan ka yarayn 10 sano ama dil uu helo kaalmo sharci. Hay-adaha sharci fulintu Waa inay ku wargeliyaan dadka xaqa ay u leeyihiin adeeg kaalmo sharci iyo sida loogu helayo. Mabda'a saddexaad wuxuu ka hadlayaa kaalmada sharci ee marxaladda garmaqalka ka horeysa. Booliska iyo garsoorku waa inaanay xadidin xaqa kaalmada sharci. Boolisku waa inay u oggolaadaan wakiilada sharci inay la kulmaan dadka lagu hayo saldhigyadooda. Boolisku waa inay la socdaan wakhtiga sharcigu u xadiday in qofka lagu hayn karo saldhig boolis ama xarun kale. Mabda'a afraad wuxuu ka hadlayaa adeega kaalmada sharciga marxaladda garmaqalka. Garsoorku waa inay hubiyaan in qof kasta oo lagu eedeeyey faldembiyeed lagu mutaysan karo 10 sano ama ka badan fursad loo siiyey helitaanka matalaad sharci. In eedaysanuhu fahmayo dacwadda ka dhanka ah iyo raadka ka dhalan kara. In eedaysano kastaa helay wakhti ku filan oo uu isku difaaco. Mabda'a shanaad wuxuu ka hadlayaa kaalmada sharciga ee marxaladda dhegaysiga dacwadda kadib. Mas-uuliyiinta hay'adaha sharci fulintu waa inay hubiyaan in dadka xorriyadda laga qaaday ee xidhani xabsiga loogu hayo si waafaqsan sharciga. In loo sheegay qofka la soo xidhay xogta ku saabsan xabsiga, oo in warbixin laga siiyo qofkii xabsiga iyo xaaladiisa. In maxaabiistu marin u helaan adeeg kaalmo sharci si ay ugu gudbaan rafcaan. Mabda'a lixaad wuxuu ka hadlayaa ee habraaca siyaasadda kaalmada sharciga u sinaanta marin u helidda kaalmada sharci ee kooxaha nugul. Hay'adaha bahda cadaaladdu waa inay u xaqiijiyaan helitaanka kaalmo sharci dadka nugul ay ka midka yihiin carruurta iyo dumarka iyo dadka la haybsooco. Mabda'a toddobaad wuxuu ka hadlayaa madax bannaanida iyo badbaadinta bixiyaasha kaalmada sharci. Mas-uuliyiinta garsoorka, sharci fulinta, ciidanka asluubta iyo wasaaradda cadaaladdu waa inay hubiyaan inay bixiyaasha kaalmada sharci ay gutaan xilkooda mihnadeed iyadoon la baqdin gelin, si xor ah u safraan ulana tashadaan cidday qareenka u yihiin. Mabda'a sideedaad wuxuu ka hadlayaa xogta, shuraakanimada iyo xidhiidhinta. Mas-uuliyiinta garsoorka, hay'adaha sharci fulinta iyo ciidanka asluubtu iyagoo kala xidhiidhaya unugga kaalmada sharci ee wasaaradda cadaaladda waxay xidhiidh shaqo la yeelanayaan ururada qareennada iyo bixiyaasha kaalmada sharci. U hubiyaan in xidhiidh wada shaqayneed uu ka jiro hay'adaha bahda cadaaladda iyo mihnadlayaasha sida caafimaadka, adeegyada bulshada iyo howlwadeennada dhibanaha taageera si loo kordhiyo waxtarka nidaamka kaalmada sharci. U dhiirigeliyaan in ururada qareennada iyo bixiyaasha kaalmada sharcigu ay u leeyihiin liiska qareennada ku tabarucaya inay maalmo cayiman siiyaan kaalmo sharci dadka la xidho ama dembi lagaga hor oogo maxkamad.